إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intuu Ilaahay inooga ogolaado, isagaynu towfiiqda weydiisanaaye, waxaynu ka hadli doonnaa xijaabka ayaynu ka hadli. Sheekheenna Sheekh Xasan ayaa bad moodaa inuu gogoldhig uu inooga dhigay kelmaddiisii qiimaha badnayd ee uu kaga hadlay xishoodka uu kaga hadlay. Sideedana xishoodkii xijaabka lama kala saaro ee waa laba lamaano ah. Xijaab bilaa xishoodii xijaab maaha. Gabadha muslimadda maadaamaynu ka hadlaynayna, gabadh muslimada oo xile waan xishoonaya aan xijaabnayna xishoodkeegu ma dhammaystirnaa. Sidaa aawadeed waxaynu leenahay labadii way isdhammaystirayaan, xijaabkii iyo xishoodkii. Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad iga filanaysaan inaan ka hadlo axkaamta xijaabka. In badan baad maqasheen, waana wax ay culimmadu ay aada uga hadlaan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dharka asturaadda leh ee uu Ilaahay jalla wacalaa dumarka muslimaadka huwiyey. Laakiin bal mowduuca aan dhinac kale aan inaga tusa maanta intuu Ilaahay subxana wa tacaala inooga idmo, si aynu fahamno axkaam badan oo Ilaahay jalla wacalaa uu dumarka ku gaar yeelay oo uu ka mid yahay xijaabku, oo ragga ay kaga duwan yihiin, sida ay culimmadeennu leeyihiin, dee caqliguna uu keenayo, waa inaynu fahamno inay jiraan wax la idhaa fawaariq, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin labka iyo dhediga. Fawaariqdaasi iyo waxyaabaha ragga iyo dumarka ama labka iyo dhidigu ay ku kala duwan yihiinna, qaar waxay la xidhiidhaan dhinaca jasadka, jidhka qofka bini-aadmiga, dumar iyo rag. Qaar baa nafsiyadda iyo ixsaaska macnawiga ee rag iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira fawaariq dhinaca sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kala duway raggii iyo dumarkii. Haddaba fawaariqdaasi iyo waxyaabaha aynu leenahay raggii iyo dumarkii way ku kala duwan yihiin waa kuwo sugan qadaran wa sharcan wa xisan wa caqlan. Bal inta aan macneeyo, waxaynu yidhi waxyaabaha ay raggiiyo dumarku ay ku kala duwan yihiin waxa ay ku sugan yihiin dhinaca qadarka, oo waxa weeyaan waa Ilaahay baa qadaray dee inuu qofkii midna uu lab noqdo, midna uu dhadig noqdo. Sharcanna way sugan yihiinoo dee axkaam badan oo shareecada ku sugan ayaa raggi iyo dumarkii ay ku kala duwan yihiin, inkastoo sida caamka ah ama sida guud ay dee raggiiyo dumarkii ay sida Nebigu sal ly slam uu yidhi: "Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal." Dumarka raggaa laga soo jeexay, yani waxaa loo jeedaa waa nadaa'iru rijaal baa layidhi, raggii bay la mid yihiin. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal waa si iyagii baa laga soo jeexay. Marka waxay culimmadu ay ku daraan, kaasi waa xadiiska nebiga, annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, waxay ku dareen culimmadu ilaa maa khasahu daliil, wixii uu daliilku ama uu ragga ku gaar yeelay ee xukuna ama xukun uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dumarka ku gaar yeelay mooyaane, axkaamtii kale shareecada Ilaahay dejiyey raggii iyo dumarkii waa ay ka siman yihiin oo waxba kuma kala duwanaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu raggiiyo dumarka ka simay dee waa in khaliifkan ay Ilaahay dhulkan khaliifuga yihiin ee inay dhulkan camiraan oo Ilaahay cibaadaystaan. Waxay ka siman yihiin usuushii waaweyneed ee diinta, Maalinkaa maanta ah, sida towxiidkii oo kale, akhlaaqdii, ilaan akhlaaqdu waa asal asalada diinta ka mid ayay tahay, oo haddii akhlaaqdii ay meeshii ka baxdo, diintii waxba uma hadhin. Waxay ka siman yihiin maalinkaa maanta cibaadadii Ilaahay la cibaadaysto. Ilaahay jala wacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Oo cibaadadii kuma koobna uun dumarku, raggun kuma koobna, dumarkana kuma koobna, ee labadiiba waxa ay ka siman yihiin inay Ilaahay u cibaadaystaan. Oo ay dee gabadhii salaaddii bay tukanaysaa xilligay salaadu bannaaneedoo way soomaysaa xilligii soonku bannaanaa, kitaabkii Qur-aanka way akhrisanaysaa, caalimad bay noqon kartaa, dikriga Ilaahay bay badsanaysaa, qiyaamileelkii bay tukanaysaa, soomkii tatawuc ahaa ayay samaynaysaa. Marka camaladii Ilaahay loogu dhowaanayay cibaadada ahaa, sida ragga loogu sharciyeeyey, dumarkiina waa loogu sharciyeeyey. Waxay ka siman yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay jala wacala ajarkiina uu labadoodiiba ugu ballan qaaday. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka waxau ku yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba," ayuu Ilaah yidhi. Bal aayaddan, ayatuha alakhawaat, maadaama darsigu dumarka ku socdo, bal aayaddan uu fiirsada. Ilaahay jala wacalaa waxa uu yidhi: "Man camila saalixan," axadkii camal saalixa sameeya, ee min dakarin aw unthaa, ama lab ama dhadiga, wa huwa mu'minin, waa shardi weeyaan, wahuwa mu'min, oo mu'min ah, Ilaahay wuxuu yidhi: "Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba," waxaanu noolaysiin doonnaa, ama dhadig ha noqdo ama lab ha noqdo, maadaama ay mu'miniin yihiin, camal saalixana ay sameeyeen, Ilahay wuxuu yidhi: "Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba," Ilaahay nolol wanaagsan hayna noolaysiiyo. Noloshaa wanaagsani aakhiriya jannaduun ma aha, ee waxa weeyaan adduunyadan ayay xayaato tayiba ay ku noolaanayaan. Oo waxa weeyaan iimaanka iyo camalka saalixa waxaa lagu helaa sacaadada iyo liibaanta ayaa lagu helaa, aakhirana dee waaba xalkeega waay. Haddaba haddaynu nidhi dee raggii iyo dumarkii Ilaahay subxaana wa tacaala saasi ayuu u abuuray, oo fawaariqna way u dhaxaysaa. Waxa weeyaan fawaariqdaasi Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala xikaayatan can imra'ati Cimraan, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi: "Walaysa adakaru kalunhaa," dakarku, labku, dhadiga lama mid ahaa. Waxaanay iskugu mid ahayn waa intaan soo sheegay uun, oo waxa weeyaan dhinaca jidhkooga, dhinaca nafsadooda, dhinaca magaranaysa axkaamta shareecada, ee waxa weeyaan dee isku mid maaha. Caqligii baa ina tusaaya oo araggii baa ina tusaaya oo sharcigii ayaa inoo bayaaminaya in raggii iyo dumarkii aanay isku mid ahayn. Waxaa kaloo loo baahay in la xusuusnaado Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laba iraado ayuu leeyahay. Ilaahay laba doonitaan ayuu leeyahay. Mid waxaa lagu magacaabaa aliraada alkowniya, oo la xidhiidha qadarka Ilaahay wuxuu qadaraayo iyo abuurka Ilaahay la xidhiidha. Ta kalena waxa weeyaan waa aliraada alsharciya addiiniya baa la yidhaahdaa, oo waa iraadada iyaduna la xidhiidha maxay? Waa shuruucdan iyo axkaamtan diinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dejiyey. Labada iraado Ilaahay u ogow. Mid ah qadarkiisii, oo qofna lab buu ka dhigay, qofna dhidig buu ka dhigay. Qof waxa weeyaan qof dheer buu ka dhigay, qofna qof gaaban. Qof caafimaad buu siiyey, qof caafimaad buu ka qaaday. Wahaakadaa aqdaarta Ilaahay saasay ku socotay, oo waa doonista Ilaahay baa doonay. Ilaahay baa doonay inay waxaasi kownkiisa ay uga dhacaan. Taasi waa iraadadiisa kowniga weeyaan. Waxaana ka mid ah haddaynu muxaadaradeena ku dabaqno, dee Ilaahay qofna lab buu ka dhigay, qofna dhadig buu ka dhigo. Waa iraadadii Ilaahay ee kowniga ahayd weeyaan. Doonista kale Ilaahay uu leeyahay waa iraadada sharciga ah weeyaan. Oo waa maxay? Waa awaamir buu dejiyey, axkaam buu dejiyey. Axkaamtaasina dee waxaa ka mid ah, iyadoo raggiiyo dumarkii ay guud ahaan axkaamtii shareecada ay ka midaysan yihiin, haddana dee waxa weeyaan waa awaamir uu Ilaahay iyo axkaam uu Ilaahay ragga ku gaar yeelay, qaarna uu dumarkii ku gaar yeelay. Maxaa u deliila? Waxa u deliila qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ah: "Alaa lahu alkhalqu waalamru."
Alaa lahu alkhalqu, Ilaahay isaga abuurka iska leh, waa iraadadiisii kowniga ahayd, waa tii abuurka. Waalamru waa iraadadii sharciga iyo xukunka lahayd. Oo maanta la odhan maayo muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dumarkana axkaamtaa ugu dejiyey, raggana uu axkaam kale ugu dejiyey. Haddaba waxaan leenahay masaladana u fiirsada ayatu alkhawaat, hadalkaa hore ayay noo soo gunaanadisaa, ay noo soo ururinaysaa. Waxa uu yahay hadalkaasi labada iraade ee Alla uu leeyahay, ta kowniga ah iyo ta sharciga ah, labaduba waxay ku kulmeen fii taxqiiqi masaalixi alcibaad, fii taxqiiqi masaalixi alcibaad, waa xaqiijinta masaalixda bini'aadmigan ila Ilaah bayna abuuree. Oo waxa weeyaan wax walba oo bini'aadmiga maslaxad ugu jirto oo dantiisa iyo dheeftiisu ugu jirto, rijaalan wa nisaa'an, waxa weeyaan waxaa ku kulmay labada iraado, labada doonitaan ee Ilaahay, ee midi ay tahay iraadadiisa in kowniga iyo abuurka iyo tiisa kale sharciga. Waxaan filaya noqdadaasi waa gunaanad, waana muhim. Waxaan rajaynayaa inaad ila fahamteen ayatuha alakhawaat. Ilaahay addunya aakhiraba ha idin sharfo oo ha idin karaameeye. Waxaynu leenahay haddaba masalkii oo kale sidaan daliil ugu oogno oo xujiye burhaan aan ugu dhisno, Ilaahay subxaana wa tacaala in waxyaabaha uu ku gaar yeelay ragga maxaa ka mid a? Tusaale weyn oo aan laga murmi karayn baa noo soo qabanayaa. Waxa weeyaan waa nebinimada iyo risaaladda. Nebinimada iyo rasuulnimada Ilaahay jalla wacalaa waa shaqo uu Ilaahay jalla wacalaa ku gaar yeelay ragga oo keliya. Ilahay wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxuu ilayhim min ahli lqura. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxuu ilayhim min ahli lqura. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu soo diray uun, wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, adiga hordaa sal alla alay slam maanaan soo dirin waxaan ahayn rag aanu u waxyoonnay iyaga oo min ahli lqura ka mid a. Mufasiriinteennu markay aayaddan fasireen waxay yidhaahdeen Ilaahay ma soo dirin nebi haweenaya, qof dumaroo nebiya Ilaahay muu soo dirin, malag nebiya Ilaahay oo rasuula muu soo dirin, jinni malag oo rasuula Ilaahay ma soo dirin, qof reer miyiya oo reer magaal ahayn oo nebiya ama rasuula Ilaahay muu soo dirin. Marka waxay taasi ku tilmaamaysaa ayatu alkhawaan in Ilaahay subxana wa tacaala uu nebinimadii iyo risaaladii uu ku gaar yeelay maxay? Raggii unuu ku gaar yeelay. Tusaale labaad oon kaga bixi doonno oo isna inoo caddaynaya xikamka Ilaahay waxa weeye ninkii iyo xaaskiisii, odayga islaantii markay guriga wada joogaan dee way wada nool yihiinoo ee nolol iyo dhaqan ayaa ka dhaxeeya. Dadku hadday meel iskugu yimaadaanna maanta dee waxa weeyaan diraasaadka waaweyn ee galbeedka laga sameeye managementka iyo administrationka lagaga hadlo, waxaa la yidhaha gruubku ama kooxdu waa inay hogaamiye yeelato. Haddii ay hogaamiye yeelan weydo, waxa weeyaan waxa dhalanaya waxa fawda af carabiga lagu yidhaahdo chaos. Waxa weeyaan dee fawda, inagoo fawda nahna fawda dhacaysa. Marka waa in kooxdii wada shaqaynaysay, wada socotay, meel wada jeeday, waa inay hogaamiye lahaadaan. Haddaba guriga hogaamintii yaa leh? Ilaahay wuxuu u qadaray in hogaamintaasi loo dhiibay ninkii loo dhiibay. Maaha inuu ninkii ku tasalludayo oo uu qahrayo haweenaydii, maaha sida ragga qaarkood u fahmaan. Ee waxa weyn hogaamintii oo weliba si dee gobonnimo iyo raganimo iyo diin iyo wanaag oo dhammi ku dheehan yahay oo ixtiraamna ina huwan inuu gurigii ku hogaamiyo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Laakiin maanta dee waxaa la doonayaa in awaamirtii Ilaahay iyo xikamtii ila Ilaahay isagaana abuure inta la bedelo oo la qallibo, la yidhaha waxa weeyaan raggii iyo dumarkii inta la iska hor keeno, meeshiina ay dhibaato ay ka timaado. Qodobka labaad waxa weeyi, ayatu alakhawaat, Ilahay addunya aakhira dhammaanteen hayna sharfo, hayna karaameeyo. Waxa weeyi maadaama aynu soo sheegnay inay fawaariqu u dhaxaysa raggii iyo dumarkii, dhinacyo kala duwan aynu soo tilmaamnay, waxaa laynaga rabaa in raggiina aanay tamaniyin wixii Ilaahay dumarka ku gaar yeelay, Dumarkiina aanay tamaniyin wixii Ilaahay ragga uu subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Waa Ilaahay baa aayadda Qur-aanka inoogu sheegaya, ha tamaniina. Haddaan meel inoo gaaban inooga soo qabto, nin baa nebiga u yimid sal alla alay slam. So yaa Rasuul Allah, yaa xaq ku leh wanaag falkayga iyo suxbadeyda wanaagsan ayaa ugu mudan? Wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, ummuk. So haddana hooyada. Suu ku yidhi haddana hooyada. So haddana yidhi toma ayaa ku hooyada. Markii dambe ayuu yidhi, muxuu yidhi? Abuuk buu ku yidhi, aabbaha. Marka dhinacii xuquuqdii gudashadii waxaa la horraysiiyey hooyadii baa la horraysiiyey. Aabbihii miyuu odhan karaa carruurtii anigaa xaqa anaa leh, hooyadiin anigaa idinkaga xaq mudan, miyuu odhan karaa? Iska daa inuu yidhaahdee, inuu tamaniyo loogama baahna, inuu tamaniyo loogama baahna. Matalkii oo kale raggii miyay odhan karaan, waa dee annaguba jihaadna lagu waajibiyey, soo garan maysid, oo dhiigaygii daadanaya oo xubnahaygii la goynaya, annagaa qudhana laga goynayaa jihaadkii hadduu farducayn noqdoo la leeyahay soo baxa, dumarkan maxaa iyaga loo leeyahay guryaha fadhiya? Maxaa anagu ma garanaysaa dilkan iyo jihaadkan iyo dagaalkan maxaa anagu noolagu waajibiyey? Sida dumarka maana looga dhigo abadan. Inay raggii tamaniyaan ma aha, raggii inay tamaniyaan ma aha, waayo Ilaahay baa iyaga ku waajibiyey jihaadkii. Dumarkiina waxa weeyaan dee baabkaasi ma soo geliyaan, inkastoo mararka qaarkood hadduu farducayn noqdo ay culimmadu qaarkood ay dumarkiiba soo gelinayaan, haddii ma garanaysaa dhulkii muslimiinta ay gaala qabsato dee meel looga baxa la waayey. Laakiin bishaklin caam waxa weeyaan alrijaalu hum ahlu ljihaad, hum ahlu lqitaal. Marka inay fadhigaa dumarku ay guryaha fadhiyaan inay tamaniyaan meesha kuma jirto. Waay, waxaa ka mid ah haddii aan usoo noqdo mawduuceenna, yacni imanka bal u fiirsada ayuha alakhawaat, yacni fawaariqdaasi raggiyo dumarka u dhaxeeya, in qolaba qolada kale waxay haysato ee Ilaahay u sharciyeeyey inay tamaniyaan in la diiday. Bal kuwa ka waran maanta dafiraya axkaamta uu Ilaahay dumarkii ku gaar yeelay? Ya bal maanta idinku ii sheega. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka ah, walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Kuwa maanta dafiraaya bal u fiirso ee axkaamtii shareecada diidan ee dumarkiiyo raggii isku keenaya. Nuqdada saddexaad ama afraad een raacinaya waxay tahay, iminka waxaa jira afkaar hablaha muslimaadka ee jaamacadaha dhigtaa loogu dhigo jaamacadaha oo dhinaca galbeedka inagaga timid. Mowduucan fawaariqda la xidhiidhaa waxaa la yidhaahdaa af Kiristiga gender equality. Gender equality laba jaamacadoodoo dalkan ku yaalla meeshan aan ku nool lahay waa lagu dhigaa, waa lagu dhigaa, gaalaan lacag ku bixisaa. Soo garan maysid? Gender equality gaaladii kiristaankeed baa ka qaylisay, muxaafidiintii Maraykanka ayaa ka qaylinaya. Fikraddani maxay sheegaysaa? Fikraddani waxay leedahay farqiga inanka iyo inanta u dhaxeeya maaha farqi abuureed maaha. Sano kuma inaan soo sheekeen abuur ahaan buu inankii iyo inantii ay ku kala duwan yihiin. Iyagu fikra mabda'an ilxaadigu wuxuu leeyahay farqiga u dhaxeeya wiilka iyo gabadha waxa xadida oo sharciyeeya oo macneeya waa dhaqanka mujtamaca. Dhaqanka mujtamaca ayaa sharciyeeya. Innaguna waxaynu leenahay maya, maya, waxaa awalan abuurka ayaa keenaya, waa qadarkii waynagi nidhi. Waxa mar labaad keenaya axkaamta Ilaahay uu ragga iyo dumarka uu ku kala duway ayaa keenaysa. Haddana ayutala khawataa ka imaado, an yar dul maro mowduuca xijaabka, innagoo niyadda ku hayna, qalbigana ku hayna nuqaadkaa muhimkaa een soo sheegay. Sababta aan u yidhi waxa weeyaan hablo muslimaada oo lunsan iyo niman iyaguna gaaladu ay ku shaqaystaan oo inagu dhex nool ayaa markay xijaabka ka doodayaan waxa ay dacniyaan qawaacidda aan soo sheegay. Odhan maayaan xijaabkuun inantu ha iska qaado ma aha. Maanta waxaan ku noolahay waqti dood walba la falsafadeeyey oo aad iyo aad looga soo shaqeeyo, gaala ay ka soo shaqaysay oo ku dul dhisan mabaadi Islaamka asal ahaan ka soo hor jeeda. Marka innagoo qawaacidda aan soo sheegay soo fahnay Oo igu weyn tahay in raggiyo dumarka uu farqi u dhaxeeyo abuur ahaan iyo sharci ahaan labadaba. Taana caqligii iyo xisigii iyo axkaamtii Qur-aankii sunnuhuba ay noo tilmaamayaan. Ayaan waxaynu leenahay, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu dumarka muslimaadka ku waajibiyey xijaab buu ku waajibiyey. Axkaamta tafsiiligaa geli maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan tilmaamo horta xijaabkan asal ahaantiisu waxa weeyaan wuxuu si toosa ugu xidhan yahay asturaadda iyo xishoodka, labadaa mabda. Walaasha muslimadda ee xijaabani waa inay si qoto dheer ay u fahamto in xijaabkan ay xidhan tahay, xijaabkan ay xidhan tahay wuxuu si toosa ugu xidhan yahay laba qaacido, oo inantii xijaabneed waa inay xishooto, soo garan maysid, iyo inay ogaato in xijaabkani uu yahay asturaad uu yahay. Wuxuu ka asturayaa ragga ay quluubtoodu bugto, fayatmac aladii fii qalbihi marad. Hadday u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegaya ragga qaarkood iimaanku ku yar yahay ama iimaan beelayba in quluubtooda uu cudur ku jiro. Maanta ayaanoo dhinacaa suuqa socdaa ayaa saasaan maro, ninbaa nin dhalinyara wuxuu taagan yahay meel dukaanuu hor taagan yahay, inan danteeda iska wadataa ayaan arkay isagoo salaamaya. Aniguna wixii Ilaahay iga qadare iga qadaree, xumaan aan arko walilaahi alxamdu kama aamuso, waan iska idhahdaa kelmaddayda. Markaan arkay inuu inantiis, inantu waa iska socda hata, isna meeshuu taagan yahay, saa inantii buu doonayaa inuu la hadlo. Intay saa ogtay ba iska dhaaftay. Saan ku wareedhe, maxaad inanta u cilaaqaysaa? Sir waan salaamayin. Oo yaa ku baneeyey inaad salaanto? Yaa ku baneeyey inaad salaam? Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahy raxmatullaahi caleyh, waa imaam shaaficiya min a'immati shaaficiya weeyaan, loo aaneeyo fiqiga shaaficiga. Wuxuu leeyahay haddii nin iyo haweeney keligii ay iska soo horbaxaan, xitaa inay salaamaan looma ogola. Nin iyo jamaaco dumari way salaami karaan, jamaaco dumari nin way salaami kartaa, laakiin nin keligii socda iyo gabadh keligee socda, imaamna wuxuu ku leeyahy inay salaamaan mashruuc maaha. Saan ku ooyaa ku yidhi salaan adiga, salaanan kamuu doonay, cilaaq buu ka doonay. Saasaan ugu war maxaad inanta u cilaaqaysaa? Marka inanta xijaabani awalan wa qabla kulli shay waa inay fahamto xijaabkan maqsuudkiisa weyni waa xishood iyo asturaad weeyaan. Nusuusta shareecada haddaad dib aada u dabagashana, waxaad fahmaysaa in maslaxada weyn ee laga leeyahay xijaabku waxa weeyaan waa in inantii asturnaato oo iska asturto kuwa Ilaahay uu yidhi quluubtooda cudur baa ku jira. Cudurku waa maxay? Waxay u iilanayaan waa damac faasida, waxaa ku jira shahwad xaaraan ayaa quluubtooda ku jirtaa. Waxa ay dareemayaan najaas bay quluubtooda ay ka dareemayaan. Hadda intaanay ficilka aanay hadal ee aanay wax kala sameyn, Ilaah wuxuu noo tilmaamayaa quluubtooda ayaaba aslan xumaani ku jirtaa. Walaasha muslimadda ee xijaabani waa inay dareensanaato in Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkan u siiyey inay asturnaato. Walaa takhdacna bilqowli. Hadda u fiirso, inaan xijaaban oo haddana ragga markay hor taagantay iska qaylinaysaa oo waxay doon ku hadlaysaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaasi maaha dhaqankii dumarku muslimaadka maaha. Adoo xijaaban waa inuu hadalkaagu horta awalan, yani hadalkaaga ayayna ka muuqan shahwad iyo tamac faasidiinoo ka muuqan iyo cilaaqiyayna ka muuqan. Maada yufiiduka alxijaab? Xijaabku wuxuu kuu faa'iideynayaa yacni waa maxay? Inantan xijaaban ee haddana hadalkeygii damaca gelinaysaa ee ku lifaaqaysa, ma garanaysaa, in shahwadoon ku lifaaqaysa ee maalinkaa ku lingaxaysa, ma garanaysaa, cilaaq iyo kaftan xaaraana, waa loo baanayo. Ilaahay baa kule kitaabka Qur-aanka ah. Marka xijaabka aad xidhan tahay, ayatuha alukht almuslima, Ilahay addunya aakhira ha ku sharfo, ceebteenna iyo ceebta muslimiinta Ilaahay ha asturo, dumarka muslimiinta Ilaahay ha xafido. Waxa weeyaan xijaabkaaga aad huwan tahay eed ku dadan tahay waa inaad ku lingaxda labada arrimood, asturaad iyo xishood, oo ah kelmaddii sheekhu jazaaha Allahu khayr uu inooga soo hadlay. Inanta xijaabana xijaabkeegu dhabka ka yahay Waxa weyn xitaa socodkeega ayay ilaalisaa, socodkeega ayay ilaalisaa. Waxay ilaalisaa yacni inaanay ragga iskala hadal biduuni faa'ida aanay ula hadal. Waxa ay ilaashataa magaceega iyo, ma garanaysaa, sharafteeda iyo cirdigeega ayay ilaalinaysaa. Haddaba maanta, ayatu alkhawaat, waxaynu ku nool nahay wakhti fitan badan oo qofka muumink soonaayo Ilaahu diinta noo badbaadi, Ilaahu diinta noo hagaaji. Waxaan yar dul marayaa arrimo dhowra oo xijaabka walaasha muslimadda maanta horor ku ah. Anuusaan ictiqaadsanahay een rumaysanahay ee aan, ma garanaysaa, dabagal fara badan intaan aanan dalka iman aan ku sameeyey caalaman islaamika kul. Anugu ma arko uun meeshan aan ku nool laho keliya, ee waxaan caalaman islaamika kul waxa ku socda dagaal lagu hayo gabadha muslimadda ah iyo xijaabkeega iyo asturaaddeeda iyo xishoodkeega. Waa dagaal loo soo fekeray, waa qorshe laga soo shaqeeyey, waa makri la soo dabaray. Waxayna og yihiin haddii walaasha muslimadda la fasahaadiyo, hada almujtamac almuslim aynamaa kaan yanhaaru bilkuliya, wuu dumaya, wuu hurushoobaya, waa gurigaa gubtay weeyaan. Haddii dhinaca dumarka laynaga soo maro, haddii hablaheenna laynaga soo maro, mujtamaca muslimka ah arkaantiisii way duntay, wuuna hurshoobay gurigii muslimku. Seeba xijaabka lagula dagaalamaya? Waxaa lagula dagaalamayaa awalan qabla kulli shay in si yaroo tartiib tartiiba loo bedelo xijaabka sharciga ah, xijaabka sharciga in la bedelo. Imanka ma u fiirsateen gabadh leh waxaan xidhanaya cabaayad baan xidhanay, haddana cabaayaddu dhex furantay, bartaa ka furantay, soo garanmaysin? Oo markay ragga saa u qaabisho, dee ninkii Ilaahay ka cabsanaya odhanayaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim, dhinacaasunbuu uga jeedsan. Soo garan maysin? Cabaayaddaasi waa khatar weeyaan. Muxaadaro hore aan idhi waxa lagu bilaabay Sacuudiga, lagu bilaabay dalalka Khaliijka lagu xigsiiyey. Ujeeddadu waxay ahayd waxa laga dhigay faashin baa laga dhigay. Markii Sacuudiga 90-adii baa lagu bilaabay Sacuudiga, way soo socotay ilaa xijaabkii sharciga ahaa iyo cabaayaddii asurneed ee jidhka walaasha muslimadda in maalinka maanta ah in asturaayey. Waxa weeye maanta meesha marisa ilaahun baa og, innagana way nagu socotaa. Waa waxa weeyaan waa xijaab faashinaysan. Ila inta laynoo yimaado la odhan maayo hablaheenna in xijaabka sharciga ka daadiya, ee tartiib tartiib ayaa laynoo soo geliya. Waa mid weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan, culimmaduna waxaan Ilaahay ka baryayaa inay meelo kaloo fogfog ay sii gaadhsiiyaan. Wadaadana waan u sheegay, waxaynugu soo badanayaa boodharkan lagu dhejiyo meheradaha lagu dhejiyo oo waxa ku sawiran sawirro dumar ajnebiya oo tintoodu ay muuqato oo luquntoodu muuqato oo siday yihiin Ilaahuun og yahay. Iminka halkaa station booliiska agtiisa, markaad suuqii hoose saaad ugu socoto, masaajidka Calimataan dhinacaad ugu socoto ee Sheekh Maxamed Imaamka ka yahay, waxaa ku yaalla billboard baa ku yaalla weyn, combyuter bay ku xidhan tahay, waxbaa lagu xaysiinaya, kolba waxbaa soo gelaya, kolba waxbaa soo gelaya. Waxa meeshaa ka soo baxaya iyo dumarka ajnabigee xayisiisyada lagu xayisiinayo waa waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo addoomihiisa mu'miniinta midna aanay raalli ka noqon. Soo garan maysin? Marka boodharkan meheradaha lagu dhejinayo waa ijraam, waxa weeyaan waa fasaad ummadda la fasahaadinayo, waa ishaacat alfaaxisha. Waxa inantaa eree xijaaban maxaa loogu dhiiragelina la leeyahay? Dee kuwaaba la mid noqo, adna iska tuur, maxaa ku daday, maxaa ku daday adiga? Waa dagaal xijaabka ku socda. Dagaal xijaabka ku socda waxaa ka mid ah iyo asturaadda koofishobyo la soo abaabulay oo magaalada ka furan. Koofishobyada waxaad arkuun inamo iyo hablo laababtobiye sita oo saa isku hor fadhiya. Soo garan maysin? Waa xishoodkii baa la burburinayaa. Dee way fara badan yihiinoo wax maanta la tarin kara maaha, laakiin waxaan u haystaa anugu waa ajando habaysan oo la doonayo in xijaabka iyo xishmada iyo xishoodka walaasha muslimadda ah lagu baabi'iyo. Haddaynaan ka hortegin oo inaan maanta iska qaban oo culimmadu ayna ka hadal, waa in laga hadla weeyaan. Ha in laga hadlo cidna loogu aaba yeela maaha.
Waxaynu fasaadku wuxuu ku bilaabmaa wax yar buu ku bilaabmaa, laakiin wuu sii socdaa, wuu sii socdaa ilaa uu dadkoo dhan wada gaadho. Intaasaan kusoo koobaya. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.